بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin weyne. Maanta waa maalintii waxa weeye guusha 100 guuradii ka soo wareegtay waxa weeye maxaa ku dhaha halgankii Daraawiish, 25-kii Agost 2023-kii. Waxaynu halkan hambalyo uga diraynaa ciidamada geesiyaasha ah ee waqooyi bari Soomaaliya, guddoonka waxa weeye saddexda goor, guddoonkii saddexda goor dhaartay oo labadii tallaabo ee ugu horreeyey ku maaragtay ku fashilay cadaaladdii iyo waxa weeye maxaa ku dhahday uu u sheegay ummadda markii ay waxa weye maxaa ku dhahday la dooranayo khudbaddiisii doorashada madaxweynaha oo waxa weye iyadana wax ka odhan doono. Saddexdaa qodob baynu isdul taagaynaa. Marka ugu horreysa waxaynu leenahay barnaamijka lasii gudbiyo insha Allah. Marka ugu horreysa, maanta waa maalin weyn, waa maalin waxa weeye maxaa ku dhaha taariikhi ah, waa maalin baaldahaba kaga jirta taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee cusub ee qarnigan 21aad. Waa maalintii waxa weeye difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii ay midnimada ummadda Soomaaliyeed mar kale ay guulaysatay, waa maalintii uu jabay cadowgii waxa weeye kala qaybin jiray ummadda Soomaaliyeed ee sancadaalaha ahaa iyo dadkii maxaa ku dhaha la fekerka ahaa. Waa maalintii ay jabeen. Waxaynu u diraynaa ciidamadii geesiyaasha ahaa ee guushaa soo hooyey intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay janna fardowse dhammaantood wada geeyo, ehelkoodii iyo awlaaddii ay ka tageen iyo xaasaskoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samar iyo iimaan ka siiyo. Waxa weeye maxaan ku dhahday dadkii ku dhaawacmay ee waxa weeye baralayska ah ee waxa weeye lixaadkooda ku waayeyna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana u boogadhayo, Rabbiga weyne waaxidkaa waaxyahoodiina u soo celiyo. Waxa weeye ma garanaysaa, waxaynu kaloo aynu bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday dhufayska ku jira ee heeganka ah ee habeen iyo maalin waxa weeye gaadhka ka ah difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, goobaad joogtaanba guulaysta. Waxa aan waxa weeye maxaa ku dhahdaa rabaa inaan idhaahdo kolley qodobka doorashadan kusoo kabayaaye, maanta waxay ahayd maalin weyn oo loo baahnaa dhammaan musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenadu inay maanta ciidamada ay gaadhsiiyaan, waxa weeye soo booqdaan, bogaadiyaan, waxa weeye doorashada halka ay ka bilaabaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay u geeyaan, ka farax geliyaan oo ay waxa weeye maxaa ku dhahday baahidooda la wadaagaan oo la soo cunteeyaan oo la soo magaranaysaa baashiraan bay ahayd. Runtii ma aan arko wax waxa weeye haba yaraatee xus ah ama dabaaldega ama waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa maxaa ku dhahda dareen ah oo dowladda waxa weye hadda jirta ee Firdhiye iyo waxa weeye maxaa ku dhahda musharaxiintu ay muujinayaan. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan runtii, in sidaa loo ihaaneeyo oo sidaa loo ilaa loo iloysu loo hilmaamo. Marka ugu horreysa waxaa ku dhaleecaysan maamulka hadda jooga ee madaxweyne Firdhiye. Waynuna sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa loo baahnaa inay muuqato in ciidamada loogu tago goobaha ay joogaan, waayo madaxdu waxa weye halka aan ka aragno bay ahayd, laakiin ma aynaan arag runtii. Waxa weye maxaa ku dhahda ciidamo cabanayana waan arkay. Intaa waxaan kaga gudbaynaa maalintan weyn. Waxaan leenahay Ilaahay maalintan maalinteeda barwaaqo iyo badhaadhi ha inagu gaadhsiiyo. Qodobkeenna kale ee aynu waxa weye maxaa kula isdul taagaynaa waxa weeye guddoonkii waxa weeye cusbaa ee maxaa ku dhahday baarlamaanka ama golaha wakiilada waqooyi bari oo aynu u bixinay guddoonkii saddexda dhaarood. Shalay waxaynu ogeyn guddoomiyuhu inuu soo qoray qoraal yar oo odhanaya waxa weeye maxaa ku dhahday geesaha colaa hurin ah, colaad hurina, qoraal magaranaysa colaad hurin ah oo uu leeyahay deegaamaa naga maqan oo maxaa ku dhahday nagaga maqan bariga iyo galbeedkaba. Galbeedka waan ognahay waxaa nagaga maqan, laakiin barigaas dee waxa weeye waa laba furimood baa marka halkaa uu ka furayaa.
Arrintaasina dee waa arrin, maxaa ku dhahay, guddoonka u habboon maaha. Waa shaqadii fulinta weeye, waa shaqo uu ku degdegay runtii. Waxayna ka muuqataa dee inuu, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, meeshaba uu dee madaxweyne ka yahay isagu, inuu isu qaatay maadaama guddoonka baarlamaanka uu noqday. Arrintaas waxay u taallaa baarlamaankii doortay bay u taallaa, baarlamaankii doortay. Arrinta labaad ee kale maanta waxay ahayd inuu maanta waxa weeye guddigii hore ee doorashada uu isagu ku soo baxay uu yidhi uu magacaabay, dabadeedna isagoon ansixin uu isu, magaranaysa, uu yidhi sidaasay bay ansax ku yihiinba, oo sidaa damcay inuu ku mariyo, oo baarlamaanku ay ka qayliyeen, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, ay ka soo mar dambe la ansixiyey, sida wararku igu soo gaadhayaan. Qodobka kale ee jiray waxa weeye doorashadii in laysku qabtay, in, maxaa ku dhahday, qaarkood dadka qaar say leeyihiin in madaxweynaha, maxaa ku dhahday, qolo gaara loo xidho, in, maxaa ku dhahday, 2 maalmood ka bacdi maalinta Arbacada doorashada la qabto. Waxa oo dhan inay, maxaa ku dhahday, baarlamaanku ay ka hor yimaadeen. Waxaan leeyahay baarlamaanow, waxa weye hawl baa idiin taalla, hawl weyn baa idiin taalla. Hawshaasna waxa weeye, maxaa ku dhahay, Ilaahay kuwii gutaha laga dhigo. Idinka laftiinnu haddii guddoonkii uu yahay guddoonkii saddexda dhaarood, idinkuna waxaad tihiin baarlamaankii labada dhaarood. Marka baarlamaanow, maxaad badhaartee baad fulinaysaan? Mate Ilaahay baad fulinaysaan mise ta Cabdulqaadir Axmed Ow Cali ayaad fulin doontaan? Arrintaasi waa arrin culimmadu waa idinla hadashay, oo waxa weeye kor iyo hoosba waa laydinla hadlay. Waxaan idin leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ummaddan waxa weeye waxa ugu weyn ee ay, waxa weeye, maxaa ku haysataa waa midnimo. Midnimadeedaas waa inaan lagu ciyaarin oo cid meelo kale wax looga soo yeedhiyey, cid aan dareenka shacabka aan ku shaqaynayn, waa inaanay waxa weeye meesha aanay awaa wax ka fishan, insha Allah biidni illahi kariim. Intaa waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, qodobkii waxa weeye guddoonkaan ka leeyahay. Qodobkeenna ugu dambeeya oo ah doorashada waxa weeye madaxweynenimada oo loo ballansan yahay 30-ka bishan oo ah maalinta Sabtida ee soo socota, waxaynu leenahay waxa weeye imtixaan baa idin hor yaalla. Baarlamaanow ama golaha wakiiladow, imtixaan baa idin hor yaalla. Maanta dadka waqooyi waxaan arkayey, maxaa ku dhahday, Indhasheel oo soo hadlay oo, magaranaysaa, runtii si reer magaalnimo ah u hadlay oo ka hadlay airportka iyo dekedda Laasqoray. Waa sax, waa loo baahan yahay airportkuna inuu dhismo, waa loo baahan yahay, dekedduna inay dhisanto waa loo baahan yahay. Laakiin dariiqee loo marayaa? Dariiqa loo marayaa waxa weeye unity-ga ummadda, midnimada ummadda. Wax walba waxaa asal u ah hoggaanka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, aad magaranaysaa, isku wadi kara dadka oo dadka maqanna keeni kara, kuwa waxa weeye, maxaa ku dhaha, kuwii joogayna isku wadi kara ayaa loo baahan yahay barlamaanow. Kaa ayaa wax walba meel walba ina gaadhsiin kara. Midnimada, unity-ga, waxa weeye Waqooyi Bari, bulshada Waqooyi Bari, waxa weeye kooda maqan iyo ka joogaba midnimadooda nin waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, waa isku wadi kara oo kuwa maqanna keeni kara, kuwana midayn kara ayaa loo baahan yahay. Kaa ayaa gaadhi kara waxa weeye himilada aynu leenahay oo xeeba baddana gaadhi kara. Weliba waxaan mar kale ku celinayaa oo aan ku soo celin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, anigu sidaan u arko, waxa weeye horaan u caddeeyey, waa Jamaal Maxamed Xasan. Waayo gobolkii Sanaag, weliba khaasatan barlamaanada golaha wakiilada xubnaha ka soo jeeda gobolka Sanaag, hawl baa idiin taalla. Dadka aad waxa weeye ka timaadeen dareenkooda yaa ka turjumaya, yaa soo jiidi kara, yay rabaan baad waxa weye, maxaa kula inaad wax ku doorataan baa la rabaa. Ma aha inaad wax ku doorataan waxa weeye, maxaa ku dhahda, yaa wax qaban kara, yaa airport dhisi kara, yaa deked dhisi kara, yaa kan. War waxaa la rabaa dareenka shacabkaa loo baahan yahay. Dhul baa maqan, magaalaa maqan, dad dhan baan lahayn. Dareenka shacabka yaa isu keeni kara oo isku toli kara oo midayn kara reer Waqooyi Bari ayaa loo baahan yahay. Taa ayaan idin leenahay inaad wax ku dhistaan. Waxa weeye, maxaa ku qof la isku raacsan yahay oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, reer Maakhirna ay raalli ka yihiin, reer SSCna ay raalli ka noqon karaan ayaa loo idinka baahan yahay. Waxqabadna leh, aqoonna leh, soona shaqeeyey oo khibrad leh ayaa loo baahan yahay. Ninka ayaa loo baahan yahay. Ninkaasina rag kuma jiro oo waad og tihiin, waa Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan idin leeyahay hala doorto Jamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.